Aayaadkaynu ku tukanayni, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay waa dhaaranaya, wallaahi waa idin imtixaamaynaa, waa idin jarrabaynaa, waa idin imtixaamaynaa. Waxaanu idinku imtixaamaynaa gaajada wax ka mida, cabsi wax ka mida, baqdin iyo cabsi iyo colaad ayaanu idin gelinaynaa. Markaasaan eegaynaa xaalkiinna. Gaajaanu idinku imtixaamaynaa, waxaanu idinku imtixaamaynaa maalka oo aanu idinka nusqaaminno. Xoolihii baa lagaa laynaya, geelii baa baxaya, oo adhigii baa xanuun u imanaya, waa baxaya, oo beertii baa xumaanaysa, oo markabkii baa degaya, oo deynkii baad waayeysaa, oo xoolihii baa khasaaraya. Waa lagu fiilinaya. Waxaan waa laguu dhiibay adigoo qaawan ayaad uurka hooyadaa ka soo baxday, waxba aan hayn, xitaa magac maadan lahayn. Kadib baa magac laguu bixiyey, kadib baa waxaan heshay, kadib bay waxaan isku hagaageen. Axad baa waxaa maamulaya, qorshaynaya. Waa lagaa qaaday adoo lagugu imtixaamaya. Dadka kuwaad u jeclayd baa lagaa dilayaa, wiilashii, gabdhihii, xaaskii, waalidkii, walaalkii, saaxiibkii garabka ahaa, isha ku haysay baa lagaa dilaya. Ilaahay waa ku imtixaamaya subxana wa bal inaad cabatid oo qaylisid iyo inaad sabirtid. Midhihii iyo beertii kuu baxday baa lagaa halaagaya. Wabashir saabiriin, kuwa intaa wax ka mid ah haddii la markiyo sabra u bushaaree. Waa kuwee kuwa loo bushaaraynayo? Aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuwa markay dhibaatadu ku dhacdo odhanaya qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Micnaheedu yahay annaga Ilaahay baa naleh, ka tegey Ilaahay baa leh, dhintay maalkan baxay Ilaahay baa leh, qofka naga dhintay Ilaahay baa leh, annaga Ilaahay baa naleh, siduu doonu Alle naga yeelaya. Kaa tegey warkiiba daaya, annagii baaba u soconna xagga Alle, addoon la leeyahay baa tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanah, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Kuwa caynkaa sifadoodu tahay, Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwaasi dushooda waxaa ah salawaatun, salawaat baa dushooda ah, ammaan iyo naxariis ayaa dushooda ah. Waana wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, waana kuwa hanuunsan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulku xanuunkiisii su u xanuunsan jiray, maalin baa waxaa u soo galay Cabdullaahi bni Cabbaas. Wuxuu yidhi, dakhaltu cala anabiy sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas baa u soo gelaya. Wa inahu la yuucaku wackan shadiidan, isagoo si adag u xumadoonaya oo xumadisaa u karkarinayso ayaan u soo galay. Yaa rasuula Allah, innaka latuucaku wackan shadiidan, rasuulka Ilaahay ow, xumad adag baa ku haysa, waad karaysaa, xumaddu waa ku karkarinaysaa. Qaala ajal, haa Cabdilaahu, xumaddu waa i haysaa, xumad adag baa i haysaa. Soo ma jeedid? Innii la uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, sida laba ninoo idinka idinka mid ah, dadkiina dee caadiga ah, aan rusushii ambiyada ahayn, ayaa aniga xumadoodoo kale ay qabatoo lay xumadaysiinaya. Laba nin xumadda qabata ee adag ayaa keliga i qabatuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nin faqiih abuu ahaa oo ardaygii de Nebi Maxamed tarbiyeeye, waxbaray, Cabdullahi bin Mascuud. Markaasuu wuxuu yidhi, dalika ana laka ajrayni. Haddaba arrintaasi soo maaha inaad laba ajar leedahay? Mar haddii laba qof xumadooda ku qabanayso, laba ajar inaad leedahay soo maaha? Qaala ajal dalika, sax wey, muslim ma jiro xanuun qabanayo. Waatuu nabigu markaas ka sii warramay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka muslimka ah arrimaa ku imanaya, waxay culimmadu leeyihin markay tilmaamayaan, 8 qodob baa imtixaanaadku ka yimaadaan qofka bani aadamka noloshiisu. Wuxuu yidhi ninka shaacirka ahaa, hamaaniyatun tajri cala annaasi kullihim, 8 arrimood dadka badankiisu waa ku soconaysaa. Walaa budda lilinsaani yalqa hamaaniya, waa lagama maarmaan qofka bani aadamka sideedda inay ku timaado.
Waa qaybaha kala duwan ee nolosha: suruurun wa xusnun waijtimaacun wa furqatun wa cusrun wa yusrun uma suqrun wa suqmun wa caafiya. Waxaa qofkii ku imanaya suruurun, farxad oo xilli uu faraxsan yahay ah, wa xusnun, murug, xilli uu murugaysan yahay, waijtimaacun, xilli wixiisii u urursan yihiin, dadkiisii iyo duunyadiisii, islaamihiisii, oryihiisii, ubadkiisii, walaaladii, waalidkii, waa wada joogaano waa kuwa. Wa furqatun, kala tag baa imanaya. Halkaas hadday kale waaweynaadaan waa la iska kala tegi oo waa la kala waxwaxaysman oo nin walba meel buu aadi. Waxaa weeye qaar baa dhiman kara oo iska tegaya, way imanaysaa furqadaas. Wa cusrun, culays baa iman, wa yusrun, fudayd baa iman, uma suqmun, kadib xanuun baa iman, wa caafiya, bogsasho iyo caafimaad baa imanaya. Qofka noloshiisu arrimahaas way soo marayaan.